Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo howlo shaqo u yimi ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Jaabir Saciid Bulshaawe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleymaan Jaamac Diiriye, oo howlo shaqo u yimi magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa saaka booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay laamaha kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka cusbitaalkaasi. Wuxuuna intaasi kadib uga warbixiyey warbaahinta ujeedka socdaalkiisa. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Socdaalkii wuxuu socday sidii dhakhtarkana wax looga qaban lahaa. Marka dhakhtarkan waxaa ka ogtihiin oo ay ka shaqayn jiray marka hore hay-ado, hay-adihii marba mid ay ka baxday, waxaa hadda gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka. Horan aan u indhaindhayn lahayn, horumarku isma taago, marba tallaaba la qaadaa. Caqabado badanna way jiraan mar kasta oo hawsha laga qabanayo. Waan ogahay inaan qof kasta happy ku ahayn shaqada la qabto, oo maxaa la yidhahdaa, qofka masaajid haddaad iminka gasho imaamka ku tujinaya baa laga yaabaa inuu dadku hadal kasii keena. Qof kastoo yidhaahda shaqadayda nagu dhaliilo oo yidhaahda shaqadiina si fiican uguma socoto, marka waan ogolahay.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Saleymaan Jaamac isagoo ka hadlaya dib u habeen lagu sameyn doono cusbitaalkana wuxuu yidhi:
Waxaanu halkan u nimo mashruucayga labaadna kasii yahay. Waa ogtihiin, maxaa leedahay, gobolkan wuxuu nasiib u yeeshay inuu dhakhtarkan dib habeyn lagu sameeyo. Mashruuca caafimaadka ugu weyn la yidhaahdo SDF-ka, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ayaa gacanta ku haya. Waxay ka mid tahay iyadiyo magaalada Laascaanood labada meeloodi keliya ee la siiyey, maadaama ay labaduba ka fog yihiin caasimadda. Waxaa horeynaya marka hore dhismihii oo iminka birhkiisa la bixinayo, ciddii ku guuleysataabaa dhisasa. Kadib marka la dhisana waxa weeye managementkiisa iyo maamulkiisa iyo hanaankiisana waa la hagaajinayaa. Waxay noqonaysaa dhakhtar weynoo si fiican u qalabaysan, la ballaariyey, la hagaajiyey.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.